Farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo. Runtii farxaddan kala qayb galno arday dhammaysatay xirfado runtii muhiima oo aada loogu baahnaa, kana gaadhay guul ka gaadhay aqoontii ay soo wadeen. Farxad aada u weyn bay ii tahay. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horrayso hay-addii gacanta ku haysay ee halkan soo gaadhsiisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda 170-ka ah ee xirfadahan kala duwan baratayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Runtii waa iska munaasabad farxadeed. Hadalkana waan soo koobayaa, laba kelmadood uun oo midna duca tahay midna dardaaran tahay ayuun baan runtii anugu kusoo koobayaa. Marka hore waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa in waxaa barateen Alla idiin barakeeyo, naftiinna iyo dalka iyo qarankaba ay mid anfacda noqoto ayaan idinku ducaynaynaa. Aqoontuna waxay qiimo leedahay markay adigana kaa muuqato, ummadda aad la nooshahay ama deegaanka aad ku nooshahayna ay ka muuqato ayay qiimo leedahay. Taa waa idinku ducaynaynaa. Ta labaad waxaan idinkula dardaarmaynaa runtii aqoonta aa barateen inaad wax kaga beddeshaan deegaanka iyo naftiinnaba inaad wax kaga beddeshaan ayaan idinkula dardaarmaynaa. Qodobkaan raacinaya waxa weeyaan runtii xirfaduhu amaba teknolojiyadda casriga ay waxa weeyaan waa waxa dunidu maanta isku dhaaftay, waa waxa lagu kala hormaray, waa waxa runtii lagu kala dheereeyey weeye. Waxaan markaa runtii inoo rajaynayaa in arrintaa lagu baraarugsanaado, ka dowlad ahaan iyo ka waxbarasho ahaanna aanu culayska saari doonno haddii Alla yidhaahdo, si ummaddeennu guud ahaan ay uga baxdo aqoon la'aanta xirfadeed, gaar ahaan gobolka Saaxil degmadiisa Berbera bulshada ku nool inay noqdaan runtii dad xirfad leh, maadaama ay tahay magaaladu magaalo istaraatiiji ah, shirkado badan iyo horumar badanina uu ka socdo. Waxaa loo baahan yahay inaynu tartanka iyo dadaalka horumarineed xirfaddiisii innaguna aynu baranno, si aynu haddii Alla yidhaahdo howlaha kaalin mugla uga qaadanno. Waxaa kale oo iyaduna muhiima in sidaa uu Shabcaan sheegay laga tirtiro ama laga dhammaystiro xirfad la'aanta iyo aqoon la'aanta. Waa ogtiinoo waxaanu bilownay dhowaan dadka waaweyn, waxaanu u bilownay wax qoristii iyo wax akhriskii inay bartaan oo laga saaro iyagana jaahilnimadii ay runtii xirfaddaa ama ay ku gaadhi lahayn heerkaa. Waxaa arrintaa kaalin mugla ka qaatay oo hirgelisay dowladda hoose, iyagana aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Marka iyaguna ay bartaan inay ka qaybgeli doonaan ayaan rajayn doonaa xirfadaha iyo aqoonta. Runtii annagu ka waxbarasho ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaanu culayska saaraynaa sanadkan ama istiraatiijiyaddu ay tahay in culayska la saaro aqoonta xirfadda. Reer Berberna waxaan kula dardaarmayaa inay arrintaa ku baraarugsanaadaan, isbeddelka iyo horumarka aqooneedna ay la jaan qaadaan haddii Alla yidhaahdo. Qof walibana dadaalka uu dhinaciisa iyo kaalintiisa uu ka qaato. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaannu diyaarinno iskuulkii farsamada gacanta, inaannu ballaadhinno wixii xirfada ah ee runtii muhiima ee horumarka dalka qayb qaadanaya inaannu culayska saarno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan idinka geysatay. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.